Barnaamijka Hargalka ayaa daawanaysaan, akhyaartana daawatay. Markaana Nairobi. Waxaa magaalada Nairobi lagu soo dhoweeyey Garaad Bashiir Garaad Makhtal oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaalida, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo kusoo dhoweeyay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waryahayaga wararka Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa warbixintan ku eegay.
Mid ka mid ah garaadka beelaha Soomaalida ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka caalamiga diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Garaad Bashiir Garaad Makhtal oo ah garaadka beesha reer Isaaq ayaa waxaa soo dhoweeyay dhalinyaro iyo waxgarad Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn. Garaad Bashiir Garaad Makhtal ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee soo dhoweysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Maanta iyo maalintii aan ka hadlayay hadda way kala duwan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan waddankaygii labaad, waddankaygii hooye ee labaad inaan imaaddo, dadkaygii shacabka ahaa oo jecel inaan u imaaddo, ururkanagii iyo taageerayaashanadii oo buuxa inaan u imaaddo, dowladdii oo iyaduna meesha taagan inaan u imaaddo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalkan iyo dowladdiisii shacabkiisu meel gaar ay nagaga yaallaan, gaar ahaan shacabka reer Ogaadeenya iyo dhibkii ku soo dhacay. Waa cidda keliya isgarab taagtay bay ahaayeen, hoyga u noqotay, dhibaatadii ku soo dhacday la qaybsaday. Inaan maanta anigoo xor oo shacabkaygii jooga, shacabkaygii maarata aan kala qayb qaata farxaddantada, runtii dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, waana wax Ilaahay un laga helo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safarkaygu waxa weeyaan waa ehel, booqasho ehel weeyaan. Dadkaygii oo muddo dheer igu dambeysay umaan soo booqday. Wax qosho oo shaqo uma aana soconin. Marka inaan soo booqdo oo muddo yar soo maro deegaanka oon shacabkii arko un baan u imid. Socodkaygu intaas uu kooban yahay. Dareenkan ka hadlaya weeyaan runtii maalintii halkan laiga dhoofinayay anoo gacmaha iyo lugaha ka xidhan iyo indhahaba ayaa halkan diyaarad laiga saaray. Maantana dowladdii iyo shacabkii oo dhan baa halkan igu soo dhoweynaya. Dareenkayga runtii lama soo koobi karo, aad baan runtii dareenkayga u kacsan yahay. Waxay wixii dhacay wuxuu ahaa uun khaladaad dhacay buu ahaa. Runtii waxba uma hayo, waddankaygii weeye. Anoo awal horeba sii jeclaa, haddana qaxootigii soo qaxay iyo ummaddiisay u hoostigareeyeen ee u soo dhoweeyeen ayaan runtii haddana u sii bogay. Marka waddankaygii weeyaan, waddankaygii hooye weeye. Wixii soo dhacayna taariikh xun oo la soo dhaafay bay ahayd, waan ka gudbaynaa insha Allah.
Garaad Bashiir ayaa ka mid ah dadkii u soo halgamay Soomaalida ku nool dalka Itoobiya, wuxuuna ka mid ahaa ururka ONLF. Garaadka ayaa caddaynin inta maalmood uu ku sugnaan doono dalkan Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.